Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shaacinta xafladda xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee dib u habeynta lagu sameeyey oo baaqatay. Baarlamaanka Soomaaliya oo kulankiisii maanta kooram la'aan u baaqday xilli guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe uu sheegay dhowr arrimood oo xasaasi ah. Iyo sidoo kale Soomaaliya oo ka hadashay heerka uu marayo baaritaanka shidaalka xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in sanadkan lasoo saarayo shidaalka Soomaaliya. Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa in janaalka aad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad like saarto, si wararkeenu ay u noqdaan kuwa ugu horreeya ee kusoo gaara. Xaflad lagu shaacin lahaa madaxweynaha Soomaaliya xisbigii uu hogaamiyo ayaa waxaa maanta lagu waday inay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Xafladdaas ayaana waxa ay noqotay mid baaqatay sababo la xiriira markii la sheegay in la xalinayo tabashooyin ay keeneen qaar ka mid ah dadka xubnaha ka ah xisbiga. Madaxweynaha Soomaaliya xisbigiisii hore oo loo yaqiinay UPD ayaa hadda waxaa loo bedelay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana la sheegay in xisbiga la ballaariyey oo lagu soo daray madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah dadka madaxweynaha u dhow dhow ayaa sheegay in xisbiga qorshihiisa maanta uu ahaa in lagu dhawaaqo xaflad weyn oo ka socotay magaalada Muqdishona la hakiyey. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in go'aanka lagu shaacinayay xisbiga uu yahay mid dhab ah oo dibna loo ballaariyey, isaga oo sheegay in xisbigan uu ka duwan yahay kuwii hore ee lagu dhawaaqay balse aan hirgelin. Madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ayaa waxa ay ka mid noqonayaan xubno, iyadoona arrimaha xasaasiga ay yihiin qaabka loo qaybsanayo xilalka sarsare ee xisbiga iyo sidoo kale cidda hoggaanka u noqonaysa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal xoog la geliyey in xubnaha madaxda maamul goboleedyada, dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha ugu sarreeya ee xukuumadda ay xisbigaas ku midoobaan si ay u noqdaan xisbi xoog badan oo ka hortaga dhinaca mucaaradka. Iyadoo Soomaaliya la sheegay inay isku diyaarinayso doorasho qof iyo cod ah oo isdiiwaangelintooda hadda ay ka socoto gobolka Banaadir, dowladduna ay sheegtay in la gaarsiinayo dowlad goboleedyada dalka, ayaa haddana waxaa muuqata in xisbiga madaxweynuhu uu raadsanayo taageerayaal xoog badan, kuwaas oo saameyn ku leh dowlad goboleedyada dalka. Madaxda xilka hadda haysa haddii ay hal xisbi ku midoobaan, waxa ay taasi dhinac u dhigaysaa awoodda mucaaradka ay kusoo kaambeyn garay karaan si ay ula loolamaan madaxda xilka hadda haysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka go'an inuu ka shaqeeyo sidii uu u xoojin lahaa xisbigan si doorashada sanadka uu ka dhiman yahay uu ugu guuleysto mar kale. Xisbigii hore ee UPD hadda waxaa loo bedelayaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana kusoo beyraya wajiyo cusub oo ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirka ka dhacay Muqdisho waxaa ka maqnaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo qaadacsan hanaanka dowladda hadda ee ku socoto, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uusan ahayn madaxweyne sax ah oo la aqoonsan yahay, sidaa darteedna uu shirkan kasoo qayb geli karo haddii uu dib u baabi'iyo doorashadii sanadkii hore dhacday. Arrinta xisbiga madaxweynaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay ahayd mid si hoose loo sheegayay, balse waxaa hadda xaqiiqoobay in xisbigii hore ee UPD laga guuray loona bedelay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay soo saaritaanka shidaal. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Daahir Shire Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay hadda ku dhowdahay dhammaystirka wejiga hore ee howlgalka baaritaanka shidaalka, iyadoo xilligan markabka laga leeyahay Turkiga ee wada howlgalka sahminta ee xeebaha Soomaaliya uu sheegayo natiijooyin dhow. Isaga oo la hadlayay telefishinka TRT ee Turkiga laga leeyahay, Wasiir Daahir ayaa xusay inay jirto rajo wanaagsan oo laga qabo in bilaha soo socda lagu guuleysto soo saaritaanka shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, taasi oo noqon karta mid wax weyn ka beddeleysa horumarka dhaqaalaha Soomaaliya. Waxaan rajo wanaagsan ka qabnaa natiijada laga helayo howlgalka baarista iyo shidaalka ee uu wado markabka Oruç Reis ee Turkiga. Xilligan waa kii aan ka faa'iideysan lahayn kheyraadkeena dabiiciga ah, ayuu yiri Wasiir Daahir. Sidoo kale waxa uu rajo ka muujiyey in Soomaaliya ay mustaqbalka ka mid noqon karto ururka OPEC oo ah ururka dalalka soo saara shidaalka adduunka. Waxa uu si gaar ah u bogaadiyey dowladda Turkiga, isagoo ku tilmaamay inay tahay waddanka keliya ee geesinimo leh ee u bareeray in uu maalgeliyo sidoo kalena taageero siiyo Soomaaliya xilli ay jiraan caqabado dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ah. Turkigu.
Waa dowladda keliya ee khatarta u bareertay si ay uga qayb qaadato xalinta caqabadaha Soomaaliya. Hadda waxa ay ka shaqaynaysaa soo saaritaanka shidaalkeena, ayuu yidhi. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyada oo dhowaan warbixin rasmi ah oo ka timid dowladda Turkiga lagu sheegay in howlgalka sahminta shidaalka Soomaaliya uu marayo gabagabo, lana filayo in natiijada laga soo saaro saddex goobood oo shidaalka laga qodayo gudaha Soomaaliya. Tani waxay noqon kartaa faa'iido weyn oo dhaqaale oo u horseedi karta Soomaaliya isbeddel weyn oo xagga dhaqaalaha, maalgashiga iyo sidoo kale miisaaniyadda dowladda. Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta baaqday iyada oona xildhibaanada ay buuxin waayeen tirada kooramka uu ku furmi lahaa. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in kalfadhiga hadda furan uu u dhigmo in uu baaqday maadaama kulamada ugu badan ay baaqdeen. Guddoomiyaha oo si cara leh ula hadlayay xildhibaanada ayaa sheegay in waqtigu uu yahay mid kooban, sidoo kalena uu soo dhow yahay fasaxa xajka ee baarlamaanka, iyada oona maalmihii lasoo dhaafay ama toddobaadyadii ugu dambeeyay kulamada fadhiga baarlamaanka ay qabsoomeen in ka yar intii loogu talagalay. Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada shaqadoodu ay tahay inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka si shuruucda dalka loo meel mariyo, islamarkaana looga shaqeeyo si hortabin leh kulamada baarlamaanka. Waxa uu sheegay in maanta ay soo xaadireen 126 xildhibaan, taasi oo meesha ka saareysa in kooramka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu furmo. Golaha Shacabka oo ka kooban 275 xildhibaan waxaa inta ugu badan kulamadiisa caqabadeeya fadhiga in la xaadiri waayo, iyadoona xildhibaanada uu fadhigiisa ku furmayo baarlamaanka ay gaarayaan 139 xildhibaan. Isaga oo ka kooban golaha 270 xildhibaan, waxaa haddana kulamada ugu badan ay u baaqdeen in ay xaadiri waayeen 139 xildhibaan.